Dumis nama qabato, dumis nama qabato, dumis nama qabato. Waan ka soo hor jeednaa.
Aduu ilaa 13 qalabkeeda, ilaa 13 meelahaas.
13,000 oo dollar.
Aa, meelahaas.
Oo aan hadda waxba laga haynin.
Oo hadda waxba laga hayn.
20-kaa sana dhisayay, lacag 12,000 oo doolar igaga baxay. Maantana waxba kama hayo, wataa gudaafadeeda.
Meesha ku qanacsanaa dee, carruur yar baa meesha ku korsan jiray. Maanta noo hayn dadkaa meesha ku shaqaystaan ka mid ahaa. Dee saaka wataa meesha way naga gubatay.
Wixii ka horreeyey 7-dii subaxnimo ee saaka, halkani waxa ahayd meherado camiran, islamarkaasina ay ku ganacsanayaan ganacsato kala duwan, taasi oo ay yaaleen boqolaal dollar oo kala duwan oo hantida halkan idinka muuqata. Waxaana halkan ka kacay dab xooggan oo guud ahaanba baabiyey meheradahan iyo wixii hoos yaallay. Muwaadiniinta kala duwan ee ku ganacsanaya halkan oo la hadlay Bulsha TV ayaa sheegay in haba yaraatee aanay jirin hantidii lahayn wax ka baxay, waxaanay baaq u direen xukuumadda, dowladda hoose iyo cid kastoo ay khusaysa arrintani.
Shoor buu ka dhashay, shoor wuxuu ka dhashay fiish meesha taallay. Markaa inankii meesha hayna waa kan oo Mursal.
Ee banjarlayste.
Ee baterlayste. Aduu ilaa 13 qalabkeeda, ilaa 13 meelahaas.
13,000 oo dollar.
Aa, meelahaas.
Oo aan hadda waxba laga haynin.
Oo hadda waxba laga hayn, wax hagaagsan lagama hayo.
Hagaag. Hadda wixii ka baxay halkaas yaalaan waa biyihii, sharaab.
Halkaas yaalaan oo wixii dabku taabtay, dee sharaab dabku taabtayna ma shaqaynayo.
Waa soo
Ee dadkii meesha joogun baa isiri markay caagado meesha yaalaan arkeen bay ku gureen.
Dabadda u saara.
Dibadda u saara.
Marka laga yimaado hantida halkan ku baabaday, wax khasaare oo dhinaca nafta amaba dhaawac oo jira ma jiraan?
May, waxba dhibaato ma jirto. Waa hantidaas un, wax kale may baabay.
Meheradan intee leeg baad ku haystay halkan?
Waxaan ku haystay ilaa adigu imika ilaa 6 sano meelahaas noqonaysa.
Dadka qaar waxay sheegayaan shal halkan dad laga raray, dadkaa laga raray maxay ahaayeen?
New dee waxaa dad xaggaa deganaayo, xaafado meel degan bay ahay. Markaa dadkaasaa laga raray meesha, laakiin isku meel maanaan hayn.
Magacayga waa Shiine Cali Shiil. Waxaan ahay dadka hantidan dhismaha lahaa. Hantidan saaka waa loo soo kallaho, way buuxa. Iminka aynu joognana dadkii waxa ma hayaan, faaruq bay taagay. Allahuma salli calaa Maxamed. Hantida dadka ka gubatay, anigana tuleeg baa iga baaba'day. 20 sanaan dhisayna, aan maalinba wax ku darayna, waxba kama hayna saaka. Fariintan
Dadka halkan ay taaganahay meheradaha ku yaallay imsay ahaayeen? Imse meherad bay ahaayeen?
Iminka waxaa ku gubtay laba meheradood oo dukaanku laba meheradood buu ahaa, iyo meherad buushari iyo banjarki. Dadkaasi maanta waxa ma hayaan.
Meheradaha adiga ka milki lahaan ama dhulkan aad lahaydeen ka dhisnaa, maxaa lagu qiyaasi karaa hantida aad geliseen?
Anigu hantidan geliyey, wallaahi markaan qiyaasay ilaa 12,000 oo doolar bay ahayd waxaan geliyey dhismaha.
Marka laga yimaado dadka ganacsiga ku
Dadku ganacsiga ku yimaad ku haysteen, marka laga yimaado wixii aniga ga baxay, 20-kaa sana dhisayay, lacag 12,000 oo doolar igaga baxay. Maantana waxba kama hayo, wataa gudaafadeeda. Guddoomiyihii degmada 26-ka Juunna uu joogo. Iyagu si fiican bay noola shaqeeyeen, guddoomiyaha iyo qaybta 26-ka Juun, laakiin maamulka dowladda hoose hadalka ka yimid hadal shicibkani qaadan karayaan maaha. Dadkani ma haystaan.
Ka hor intii aanay khasaaraha dhicin ee dabkani aana dhicin, dowladda hoose wada shaqayn ma lahaydeen? Ma iska aragteen meeshan aad degantahay haddii wax laga qabanayo haddii?
Horta caadi ahaan howlaha guud baa xukunta dowladda hoose, wixii bilicay ku shaqo leedahay. Nidaamkana waa nidaam 30-kii sano u dambeeyey shaqaynayay, waana wax si sharciyana lagu dhistay. Aqalladani way wada sharciyeysan yihiin oo nin waliba sharcigiisa u haystaa, oo dhulkani waa dhul sharciyeysan. Waxa weeyaan kolkaan nidaamka maanta dowladda hoose waxaan annagu cashuur bixiyaan ka nahay. Iminka kaalinta way sharciyeysan tahay, dukaanka nagu xigay qasbay u sharciyeysan, gebi waa wada sharciyeysan. Waxaani waa wada sharciyan, cashuur bixiyaanay. Halkan waan ku dhashay.
Barasaabkii gobolkii, mas'uuliyiintii kale dowladda cid ma ka hayay?
Cidna kama hayno. Wax dowlad la yidhaha saakoon cid ka haynaa ma jirto. Alla ila debdemiskoona caawiyey oo shaqadiisii tahay wax badan nala qabtay, iyo dowladda hoose oo iyaduna na caawisay.
Mise saacadood baa laga joogay ilaa markuu kacay?
Saaka 8-dii u bilaabmay dabka.
Haddana waa 12.
Wuxuu nala qaatay, iminkana waa 12-kii. Saacadda waan dhex joognaa. Dadkii wax ka gubteenna wax alla waxay hayaan ma jiraan, maanta waa caydh.
Fariintaad u dirayso mas'uuliyiinta dowladda iyo
Mas'uuliyiinta iyo dadka Ilaahay wax siiyey waxaan u dirayaa inay dadka soo caawiyaan, ay soo gargaaraan dadka maanta hantidoodii ku baabaaday halkan.
Inta badan waxaa la sheegaa short markuu dabku ka dhasho ama uu fiish ka dhasho, mas'uuliyadda inta badan inay meheradaha gudahooda ka dhacaan. Ma la ogyahay inay khalad ka dhacay dabku halku ka soo bilaabmay oo khalada la
Maya, dabku wuxuu ka yimid calashaan waxa weeyaan fiish dabku ka yimid. Qalabkan waddanka la keeno, qalabkan waddanka la keeno waa qalab aan tayadiisu fiicnayn. Fiish iyo dabka ku jirta iska dhalaalaysa.
Waxa weeyaan wax baaritaano lagu sameeyaana ma jiro. Wax waliba waa wax xagga dawladda ka yimid iyo shirkadaha.
Meesha ku qanacsanaa dee carruur yar baa meesha ku korsan jiray, maan waxaan noo hayn dadkaa meesha ku shaqaystaan ka mid ahaa. Dee saaka waa taa meesha way naga gubatay. Dee dhammaantay anagaa bilaa camalka halkaa wada taagan, insha Allah.
Bal mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo gobolka iyo madaxtooyada iyo guud ahaan xukuumadda fariinta u diraysaa?
May, wallaahi cid maanaan arag, laakiin dawladda hoose way timid. Intii gubatay ma intii kale waxbay nagaga qortay dumis.
Masaakay ku qortay?
Haa, saakay ku qortay, saakay ku qortay. Dee dadkii oo dhibaata ku dhacday oo meeshii ka gubatay oo annagii halkaa wada taagan oo wada murar dilacsan oo waxaan ku idhi dee murugaysan ayay intay noo yimaadeen yidhahdeen waa dumis intaa hadhayna, oo yidhahdeen degdeg Uga annagu ma garan, laakiin waa dawladda hoose.
markaasaa odhanaya? Mise dad ka socday baa saa?
Haa, dadka socday baa Maayarka maan arag anagu, laakiin maan arkin, maan arag annagu maayarkii maanaan arag, laakiin kolley waxa shaqaale uun ka tirsan.
Maayarka miyuu yimi meesha? Fariintaa diraysa?
Dee fariintan diraya waxaan leeyahay dadka masaakiinta halkaa ku qanacsanayay ee ku shaqaysanaya dhibaatada ku dhacday, dee anagu waxaan leeyahay dawladda dee hoos ha loo eego, dad misyaan lagu qorinay dadkiina, dee dadkiina arka u jeeda.